Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka Kingdom ayaa goosgoos laga soo daayay, saaxiibayaal, xalay abaara 4ta habeennimo meelahaas. Haddaba saaxiibayaal, filimkan waxaa hogaamiyey Vijay Deverakonda, Vijayasri Bosri iyo Satyadev ayaa hogaamiyaalka ah, saaxiibayaal. Innaba caadi maha, 2 daqiiqo iyo 38 ilbaraqsi oo lagu soo koobay waxa filimka uu yahay oo idil ayaa lagu soo koobay. Adi Vijay Deverakonda filimkan haddii uu tiyaatarada uu ka gidmi waayo, u maleemayo filim kale inuu gedi kara ninkan odaga. Maxaa yeela dheh, wax allaala wuxuu filmada oo soo sameynayo oo dhanba kanaaba ka macaanba, saaxiibayaal. Goosgooska habka loo dhigay, sida Gautam Attanuru goosgooska iyo editingka wax dhan iskugu aadiyey, habka loo maamuusay editingka innaba caadi maa. Wuxuu ku bilaabaa isagoo dablaa. Waxaa la leeyahay howlgal ayaa lagu diraa. Howlgalkaas lagu diraayo waxaa la leeyahay nin xabsiga ku jiro ayaa bahalkii la rabaa inaad soo jaajuustid, xogtiisa aad soo heshid. Ninkan odagaa qamaar moog waayaba. Waxaa la leeyahay hooyadaa waa ka tegey, familkaaga waa ka tegey, gacalisadaada waa ka tegey, walaa reerahaaga dhan waa kasoo tegay, adi calaamada familkaaga dhan waa kasoo tegay. Waxaa lagu suubinaa ayaa laleeyahay muuqaal cusub iyo hadda iyo kow ayaa lagu suubinaa. Ninkii timaha laga xiraa, garweyna loo yeeraa, xabsiga lagu dhex deenaa. Xabsiga markii lagu dhex daayay, wuxuu la kulmaa ninka lagu magacaabayo Satyadev ayuu la kulmaa. Halkaas ayay isku garaacayaan labadooda. Mideeda kale, labadoodana waa walaalo. Filimka walaalo ayuu ku matalayaan, laakiin Satyadev waa filimka laadarka, qofka kala hagaya laadarka awoodda badan ee filimka qofka ah Satyadev waa, saaxiib yaal. Inkastoo aysan caddeyn, laakiinse qofka uu dabagalayo waa Satyadev. Habka xabsiga loo gelinayo, habka tuuladiisa loo geenayo, weliba ninkan odagaa markuu ogaado inuu walaalkiisa uu yahay, waxaa dhaceyso muuqaal kamida waxaa ku jiro Vijayasri Borsi atrishada ayaa waxay leedahay walaalka waaba wuxuushka dhan ee dowladda ay raadinayso ayay leedahay, waa nin aad u xun ay leedahay, moogtahay. Aasoo ninka odagaa gabadhii ceeji ku qabaaba dhakab, wax walba iska iloowow leeyahay, adiga kasoo tag waxaas, adiga iska dhaaf, ninkan waa walaalkay, waa walaalkay adiga. Laakiinse filimka innaba caadi maha. Waa sargaal loo soo diraayo bahalkii inuu howlgal qarsoon oo soo fuliya, saaxiibayaal. Ninkii odaga ahay Satyadev iyo tiimkiisa burcadda ayuu rabaa in uu soo jaajuuso. Marka innaba caadi maa. War waxaan ku dhahay actionada ku jira filimka, asaga iyo Satyadev si isku garaacayaan, muuqaalka yar, birifta yare ee dareenka leh ee labadooda walaalnimada nolol ku tusaayo, sida ay macnaha ee walaalaha ay u yihiin iyo kulley. Marka kulley waa meeshaan waa gadan yahay filimkan. Adiga filimkan ka hadal haba yaraataa mala. Kingdom waa 4 star, saaxiibayaal. Intaan ka arkay oo keliya ayaa ugu filan. Maxaa yeelay ninkan isbedel muuqda ayuu la yimid. Wiilkii chocolate boyga ah kushii sameynaya family star iyo waxaas ka ilow. Markan khamarji timihii waa la xirtay, gar abuu khamarji waa lagu deystay. Ninkii waxaa warkiisa waa cadyahay. Weliba xataa waxaa la leeyahay sargaalka oo soo dirayo wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in ciidamada militariga ama ciidamada booliska ay xabsi ku geliyaan oo xataa khaliin aa martid ayaa laga yaabaa ayaa laleeyahay. Waxaasoo dhan in u dulqaadata la rabaa, in u dulqaadataa la rabaa si missionka laguu diray aad usoo fulisid. Macnaha ninkaan odagaa marka waxaa waaye waxaan ku leeyahay warka marka war ninkan waa tegay. Adi Naga Vamshi ayaa hore wuxuu u sheegay oo filimkan soo saaraha wuxuu dhahay Vijay Deverakonda oo aadnaan weligiin aadnaan arkin oo nuuc kalaa ayaad arki doontiin oo xasuustiina aa ka gu'i doonin. Kolley hadda ninkaas soo saaraha Naga Vamshi wuxuu sheegay waa caddahay, anagu waan aragna goosgooska wuxuu la yimid, laakiin filimka markii 31da Juulaay la saaray Jimcaha ayaan arki doonaa asagana sheekadiisa, haddii click dhahdo iyo haddiiba dam ay tiraahdaba, saaxiibayaal. Marka 4 star waa filimkan, warkiisa waa cadiya, 4 star movie waaye. Halkaas ayaan ugu baxaynaa Vijay Deverakonda. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka mucangaga ah ee lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga ayaa maalmihii ugu dambeysay wuxuu muuqaalo ama podcastiyo oo u duubaya, saaxiibayaal, channelka lagu magacaabo Sitara Entertainment oo YouTube-ka ah oo iska leeyahay ninka lagu magacaabo Naga Vamshi oo ah soo saare caalami ah. Haddaba ninkan odaga halkaas waxay isku wareysanayeen asaga iyo ninka lagu magacaabo Naga Vamshi iyo dhammaanba Vijay Deverakonda, waxaana laga sheekeysanaya filimka lagu magacaabo Kingdom oo hadda tiyaatarka mardhow la saari doono, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odagaa marka waxaa loo dhexgeliyey filimka Spirit, xogihiisa oo idil ayaa ninkan odagaa loo dhexgeliyey. Ninkaa horta afkuu furta markii dambe, wuxuu yidhi wax badan ayaan suga Prabhas tani iyo Animal ilaa ay hadda. Wuxuu yidhi cagahayga kuma aanan istaagin oo wax filana ma aana suubin 2023dii.
Ilaa ay hadda wixii ka dambeeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odaga wuxuu sheegay in filimka lagu magacaabo Spirit oo u aalamiiteynayay, script adag oo u diyaarinayay, Prabhasna mar walba oo la kulmayay. Sidaa darteed wuxuu dhahaa waqtigii tirada badnaay iyo waqtigii dheeraay dhammaanba waa uu soo idlaaday. Hadeertaan bisha Disembarna waxaan diyaar u nahanay in shaqo aan kala joogsi lahayn in aan bilaawno. Sidoo kale wuxuu sii raacayay ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga, wuxuu dhahay Prabhas filimada qaar 40% waxaan ognahay, uu yidhi, body double in uu ku sameeyo filimada, sida sawirka AI-da laga qaado iyo waxyaabo noocaas inuu filimada ku sameeyaa 40%. Laakiin wuxuu dhahay aniga diyaar uma ihi waxyaabaha noocaas inaan hadda filimka ku sameeyo. Wuxuu dhahay Prabhas international ah oo muuqaal jir ahaantiisa dhammaystiran ah ayaa aniga u baahan, yiri, Prabhas dhammaystiran aan u baahan, yiri, body double uma baahni. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay Prabhas waxaan kaga fadhiyaa, ayuu yiri, in jirkiisana oo small oo kasoo dhiga, caato sida Raja Saab oo kale inuu kasoo dhigo. Sidoo kale wuxuu dhahay miisaankiisa wax badan oo ka dhimo, 9 bilood ilaa iyo 10 bilood oo xiriir ahna in duubista aan bilaawno, ilaa iyo 10 bilood ilaa 9 bilood duubista aan wadno, ayuu yiri, iyadoo kala go' oosan lahayn filimka Spirit. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Prabhas filimkiisa Spirit maalintiisii koowaad 150 crore ku furmi karaa, ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Waay, uu yidhi, maxaa sabab, maxaa diiday inuu maalintiisa koowaad 150 crore? Waaba yartuu yidhi, 100, 200 oo crore aan barajeyna, uu yidhi, haddii macquul tahay maalintiisa koowaad inuu ku furmo filimka Spirit. Maxaa yeelay wuxuu dhahay ninkaa lagu magacaabo Prabhas waa pan India movie. Saddexda Khan ee Salman Khan iyo Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan waa saddexda Hindiya ugu weyn, soo maaha, uu yidhi. Haa, saddexdaasba waa ka miisaan weeye, halyidhi ninkan odaga waa ka miisaan weeye, uu yidhi. Maxaa yeele dheh koonfur iyo waqooyi ayuu filimka ka gedi karaa Prabhas, halka saddexdaas Khan waqooyiga oo keliya ay si fiican ugu gedi karaan. Mararka qaarna Shah Rukh Khana marmar wuxuu imaadaa Tamiil meelahaasoo mar uu qac ka siistaa, saaxiibayaal. Laakiinse wuxuu dhahay 200 oo crore hadday macquul tahay xataa waa ka rajeynaa, laakiinse 150 crore hadduu ii keena xataa bandaraan joogaa, ayuu yidhi. Maxaa yeelay filimkayga lacagaha ugu badan soo xaray maalintiisa koowaad ayuu noqon doonaa. Sidoo kale ninkan odagaa su-aalo waxaa laga weydiiyey ka waranaa layidhi filimkan yaa laadar ka ah fiiliyaanka ninka kasoo horjeeda Prabhas sheegaa layidhi. Ninkan odagaa arrintaas waa uu ka gaabsada, ma uusan sheegin, saaxiibayaal. Laakiin wuxuu dhahay nin miisaan culus, actor miisaan culus ah ayaa filimkan laadar ka ahaan, uu yidhi, sida hadda qorshaha ah. Sidaa darteed laakiin magaciisa maca rabaabi karuu yidhi, adinka ayaa ogaa doontiin. Sidaa darteed markaa Sandeep Reddy Vanga xogtaas ayuu bixiyay, saaxiibayaal. Kulley waan isla arki doonaa wixii kasoo baxo. Shootingkiisana hal bil kadib ayuu dib ayuu bilaaban doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Rajinikanth filimkiisa calaamad su-aal ayaa saaran. Su-aasha taagan waxa ay tahay filimkan Coolie ma noqon doonaa, ayaa laleeyahay, filimka ugu horreeyay gudaha Hindiya ee Kollywood ah ama Tamil Nadu ah ee 100 crore gudaha Hindiya kasoo xareeya ma noqon doonaa? Su-aashaas ayaa hortaala. Tamil Nadu dhibka haysta waxaa waaye hal filim oo maalintii ugu horreysay day one 100 crore ka tilaabo gudaha Hindiya ma jira, saaxiibayaal. Dhibkaasaa haysta dadkan macnaha ee reer Kollywoodka, sababtee macnaha filim dhammaystiran ay u heli laayiin maalintiisii koowaad 100 crore ka tilaaba, 1000 crore dibad iyo dal kusoo afjara lifetimekiisa ma lahan. Marka kolley hadda Lokesh Kanagaraj ayaa usoo baxay Tamil Nadu oo filimada uu ninkan odaga oo sameynayo filimo aad u fiican ay yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay waxaa soo dhaweyn raba filimka Leo ayaa soo dhaweyn raba Thalapathy Vijay oo 80 crore ka keenay gudaha Hindiya. Filimka kale ugu dambeeyna wuxuu ahay filimka The Greatest of All Time lagu magacaabayay, asagana wuxuu keenay gudaha Hindiya 64 crore ayuu ka keenay. Sidaa darteed marka Coolie ma noqon doonaa, ayaa laleeyahay, gudaha Hindiya 100 crore lacagta nadiifka filim kasoo xareeya maalintiisii koowaad ma noqon doonaa, ayaa laleeyahay, mase filimadiisa kaleo iska raaci doonaa jaabajaabeyda 50 crore iyo 70 crore gudaha Hindiya kasoo xareeya, saaxiibayaal? Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah actorka lagu magacaabo, actor yaa dhihina, soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Karan Johar ayaa duubis wuxuu ku bilaabi doonaa filim oo soo saare uu ka yahay lagu magacaabo, saaxiibayaal, Lakaja Gale, film lagu magacaabo Galey.
Lag Jaa Gale film lagu magacaabayo oo Tiger Shroff iyo ninka gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor ee isla wadaan, saaxiibayaal. Filimka 2024-tii ayaa lagu dhawaaqay xilliga dhalashadiisa markay ahayd, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa waxaana loo xil saaray director lagu magacaabo Raj Mehta ayaa loo xil saaray. Directorkan director fantastic waa, wuxuu sameeyey filimkii blockbusterka ah ee Good News ayuu sameeyey, Jug Jugg Jeeyo waa uu sameeyey super hit ah, sidoo kale filmo kaloo waaweyn oo blockbusterana waa uu sameeyey. Hadda marka wuxuu qalinka u qaatay ayaa laleeyahay sheekada filimka Lag Jaa Gale film lagu magacaabo oo Tiger Shroff iyo Janhvi Kapoor ay isla wadaan ayuu hadda qalinka u qaatay. Sheekadana waxaa la dhahay goordhow ayaa lasoo gabagabay rabaa, sanadkan dhammaadkiisana waa la bilaabi doonaa duubistiisa, sanadka dambena waa la daawan doonaa, sida June ama July ayaa la daawan doonaa sida hadda xogta aan ku helayno. Janhvi Kapoor iyo Tiger Shroffna waa markii ugu horreysay ay wada shaqeyn doonaan, saaxiibayaal, labadan talentiga leh. Sidoo kale sheekada filimkana waxay ku socotaa waa jaceyl iyo argosi isku jira, saaxiibayaal. Tiger Shroff jaceyl keligiisa kama soo bixi karo, maba u qaab ekaba haddii la dhaho jaceyl jil ase dhanba nuuc kaloo noqonaa. Marka jaceylkiyaa loo suugayay actiona loogu dara, marka waa jaceyl iyo argosi isku jira. Markana shirkadda lagu magacaabo Dharma Production waxay rabtaa marka ninkan odaygaa talentigiisa inay ka faa'iideysato. Hadeertaan Tiger Shroff shaqa ahaan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Baaghi 4 oo goordhow oo soo gabagabay rabo bisha Sebtembar 5 la daawanayo. Wuxuuna rabaa shaqada filimkaas markuu Tiger Baaghi 4 xayeysiintiisa dhammeey, tiyaatarka la saaray kadib, in filimkaas Lag Jaa Gale inuu duubis uu ku bilaabo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Dulquer Salmaan filimkiisii Kante waa rasmi, saaxiibayaal. 28-ka Juulaay, maalinta berita, waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser waali ah ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Rana Daggubati iyo Fagarsti Borsi ayaa qeybo muhiima filimkan ku leh. Sidoo kale shirkada lagu magacaabo Wayfarer oo iska leeyahay ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan iyo Rana Daggubati shirkadiisa ayaa filimkan soo saara kay. Sidaa darteed filimkaana wuxuu qorshaha uu yahay bisha Sebtembar ee nagu soo aadan in la daawado, inkastoo hadda aana la shaacin, laakiin meelaha qaar 12-ka Sebtembar meesha waxaa qoran, 18-ka Sebtembar ayaa meelaha qaar qoran, laakiinse teaserkaas berito laga soo daayo ayaa laga yaabaa in lagu soo dhex qariya xilliga filimkan tiyaatarka la saari doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ajith Kumar iyo Lokesh Kanagaraj xog ayaa kasoo socota ayaa laleeyahay goordhow, coming soon ayaa warbixinada ay soo qorayaan. Weliba Tamil Movie ee wargeyska lagu magacaabo oo dhankaas ay kasoo jeedo ismaamulka Tamil Nadu wuxuu leeyahay wada shaqeynta Lokesh Kanagaraj iyo ninka lagu magacaabo Ajith Kumar ayaa goordhow lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Arrintan official ma aha, waa arrin xan ah oo hadda baraha bulshada si fiican usoo gelayso, inkastoo xog saxan aanan laga helin, laakiinse waxaa laleeyahay arrinkan sax ayuu u egyahay, maadaama Lokesh oo hadeertaan shaqo ahaan oo soo gabagabeeyay filimka Coolie, sidoo kale jadwalkiisana oo aada u dheeryahay, waxaana ku jira Kaithi 2, Rolex, Vikram 2 iyo filmo kale aada u fara badan ayaa ku jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa Ajith Kumar asagana qorshihiisa waxa uu yahay filimka AK-64 Aadhi Ravichandran ayaa director k. Halkaas filim oo keliya ayaa ninkan odaga hadda qorshihiisa ama contractigiisa ku jiro, wax kaloo qorshaamo uu haysto hadda. Marka waxaa laleeyahay waxaa soo baxaya warbixino ah in Lokesh iyo Ajith Kumar ay wada kulmeen, sheekana laisla meel dhigay, goordhowna la rajeynayo in waxyaabo ku saabsan warbixinada filimkooda in goordhow lagu dhawaaqo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.